Dadkii u maleeyay Jooqle inuu dhintay.
Maxaan isku nahay? Maxaan ku ahay? Maxaan ku ahay?
Muuqaalkani Qamar Suugaani markuu soo duubay.
Jacaylkii naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid.
11,000 oo commenta laga bixiyay oo gabdho u badan.
Arrin uusan filaynin ayuu la kulmay habeenkii koowaad ee aqalgalkooda.
Meedkeena noo jiida, howlaha waa lagu kala adag yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba suubanle ayaan sadriga iyo laabta idinkaga soo diray. Fadlan adinkana ya subscribe saar, like, share, comment. Road to 1 million. La-aantaada channelka xawaajigaa ku yar, dalac bilaash waay. Allahu akbaray. Anyway, reactionkeena meelo badan uu taabanaa, meelaha badan uu taabanayo waxaan rabaa inaa ila socotaan. Muuqaalkeena ugu horey wuxuu noqonaa wiil 15 jir ah, maamo dhali karta, qacay ka yeersiis. Bal hal mar ila daawo.
Arrin uusan filaynin ayuu la kulmay habeenkii koowaad ee aqalgalkooda wiilkii 15 jirka ahaa ee dhowaan guursaday haweeneydii.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamaa meel walba aad joogtaan. Soomaali weyn, arrinaan rabaa inaan ila soo gudbeyneysiiyo arrintaas oo tahay maanta waa xanuunsanahay. Marka xanuunkaneet waxaa ka dambeysay naagtaa daraadhow waa aroosayay oo arooska iisoo bandhigatay. Hal habeen aa ula seexday, halkaas habeen waa ula seexday aa ku xanuunsaday, daraaddeeda aa ku xanuunsaday. Hadda waa ii jeediin, waxaa igu socday daawooyinkan ay igu socdaan iyo kaniiniyaalkan, shuruubooyinkan ay igu socdaan iyo faleebadan ay igu socoto. Marka ana arrinta inay saas tahay, inay saas noqonayso maba umaleyneynin. Lacagtaas iyo hantidaas meesha taalaa fiirinay kuley.
Ya hal habeen ay korontada kaga tagtay, ka waran? Jawaan fitamiin ee loo soo qoray.
Socday daawooyinkan ay igu socdaan iyo kaniiniyaalkan, shuruubooyinkan.
Walaalow, lafkaa wey waa ku jubisaa adiga. Deg deg tabeeb baa iisoo xirree. Ya shibaha maa isku malaysa adiga? Howlahan howla kaa waaweyn waaye. Lafa yaroo carja waa ula tagaysaa ciyaaryahanka jaamacad ka soo baxay, caadiga ku jijabsatay, ka waran?
Iyo faleebadan ay igu socoto. Marka ana arrinta inay saas tahay, inay saas noqonayso maba umaleyneynin.
Waxaaba kaaga daranba faleeb baa ku taagan, ka waran? Ragow, kan dhaawac ma dhigi karna, meedkeena noo jiida, howlaha waa lagu kala adag yahay. Bal muuqaalka xiga waa Jooqle, xogtii ugu dambeysay.
Waxaan ugu bishaaraynayaa maanta anigoo u haystay Jooqle ama la ii sheegi jiray inuu yahay nin sariir saaran oon haba yaraatee isdhaqaajin karin. Maanta waxaan u imi Jooqle oo ila sheekaysanaya oo xasuusanaya ruwaadihii aan wada dhignay markii aanu yaryarayn Xamar, oo iiga sheekaynaya ruwaadii Ku Dhalan Maayo Afrikaba Ku Dhalan Maayo uu heesaha ka qaadayay, isagoo iga sheekaynaya markaan Jarmalka wada joognay, isagoo aada iigu faraxsan, anna aan ugu faraxsanahay, ayaan waxaan ugu bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed Jooqle inuu kaad moodaysaan ahayn. Jooqle uu soo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Waa runtaa, billahi wallah.
Insha Allah.
Maadaama maanta markii hore lana lahaa sariirjiif weeyaan, xal hugul iyo hadal midna ma laha, uu maanta noo sheekeeyey, waan ku faraxsanay, annagaa ku farxnay, inaguna ku farxa, kusoo duceeyey.
Jooqle, maxaan isku nahay? Maxaan ku ahay? Maxaan ku ahay?
Keligeyga miyaa mise waa ila mid tahay dadkii u maleeyay Jooqle inuu dhintay? Xogtaa maqlay miyaa ku jirtaa mise waa keligeyga? Anigu xaqiiqatan waxaan u maleeyay Jooqle inuu dhintay, ka waran? Waana noolyahay. Yacni waxyaabaha aafooyinka na haysatay ka mid tahay dadkiina public figureka, bulshada indhaha u ah, inaan u saadino hadba wixii foosha xun ah. Fiiri, ninkani waa shaqsigii ugu horey u istaagay in Soomaaliya uusan dhiig ku daadanin, weliba tiim abaabulay qayladhaan qubtii dhacdaba falcelinka bixin jiray.
Khasaarina gaaray waa midan qiila loo hayne.
Dadkaasoo kale intaan ilaasho leen waxaan leenahay waa dhintay, ka waran? Oo dhimashadiis maxaa ka faa'iidaya? Waxaaba kaaga sii daranba hadalka xataa waa dhibaa, ka waran?
Jooqle, maxaan isku nahay? Maxaan ku ahay? Maxaan ku ahay?
Ninkii shalay codkii halaasiga ah oo qofkii maqlaaba dhegta uu u ruxay lahaa, Bal hal mar ila dhegeyso. Yacni adduunka dadka caanka ah waxay jecel yihiin inay sawir la galaan, laakiin Soomaaliya laga helaa dadka keliya jecel dadka caanka ah ama inay dilaan ama inay cawradooda faafiyaan ama raadiyaanba ceebahooda. Marka Jooqle Ilaahay caafiyey, laakiin he is a legend. Muuqaalka xiga.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan aan ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanana aan sixi doono.
Qamar Suugaaniyo Nana Patekar, aniga waa iga cilmi badan tahay. Horta howlahan markay timaado Xaliim kabtana ka tahay kabtan. Ya dadka qaar ciraa ka soo baxday guurkooda koowaad si ay u helaan, adiga ciyaaryahan kii shanaad aad rabtaa inaad soo xirigelisay, ka waran? Aabay, aabay. Sanad walba heshiis cusub oo saxiixa ninkan applicationkiisa waa wataa, waa ninka keliya CV-giisa aan dib loo soo celinin. Muuqaalkani Qamar Suugaani markuu soo duubay 11,000 oo commenta laga bixiyey oo gabdho u badan oo wada negative ah. Gabadha ugu horeeya waxay leedahay, koley aniga kuuma soo socdo, wejigaadaba ka cabsanooya. Yani waxay leedahay cabsi cabsi. Gabadha kalena waxay tiri, jaceyl iyo naxariis, jaceylka iyo naxariistii ayaaba oynaya.
Jacaylka iyo naxariista badan aan ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid.
Markani waa Sharma Boy hees uu qaaday. Heestaa waxay noqotay isbuucan heestii ugu saameynta badnayd TikTok. Heestaani waxayba noqotayba karbaash qof walba lala raadsado. Hal mar ila daawo.
Waxaad soo cuntaa neeljaada, waaye daalan diracgaada, kama warhaysid dabadaada, waxa lagaga baqaa gabadhaada, cimrigaa maa lagu fasahaada, aqbal maahan ducadaada, waa qub iyo qac noloshaada, rufiyaannimo leh hooshaada, TikTok leefaa kacawaada, Soomaali qoloqolo u kala qaada, raga facaga been ku shaxaada, masjidkaa sawir iskaga qaada.
Masjidka sawir iskaga qaadaa, ragga facaada shaxaadaa, Soomaalida qolo qolo u kala dirtaa, ya gabadhaada lagaaga baqaa. Inaa lilaahi, ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yacni waa karbaash dhammaystiran. Heestan dhan walba waa loo jiidi karaa. Aniga I hope waxaan aaminsanahay intaan qof oo caana sawiradooda lasoo qaatay, saddex ama afar ma laga waaynayo inay heestan ku socoto, sababtoo ah waqtigeeda, timekeeda ayay heestan soo baxday. Marka had iyo jeerna Sharma Boy wuxuu la ciyaaraa aragtida dadweynaha. Meeshay rabaan daraamo yar ay ku jirto, heestiisa waa diyaarsan tahay, waana qoran tahay, waaba ku baashaala, ka waran. Marka intaan sawiradooda lasoo qaatay, waxaan leeyahay ninkaas dabeecadiisa anaa idinkaga saaye, koolka ku dhufta. Hadduu taleefonka kaa qabto oo ku dhaha walaal soo dhawaaw, heesta ma kugu socoto. Laakiin hadduu qaban waayo, nabar xaqdar Allah kaaga dhig. Muuqaalka ugu dambeeya.
In anigoo intaan Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil, waayo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed gacanaha ku jiraane, Soomaaliyay tashada.
Ninkan aa ujeediin waa generaalkii ilaalada khaaska u ahaa, Allah u naxariistay, Siyaad Barre. Weliba wuxuu hogaamin jiray ciidamadii Daraawiishta. Maantana waa kana daruufta ka muuqato. Dadka qaar dadka u ah taariikhda way ilaashtaan, halka annaga aan waddada ku dayacno. Xataa waxaa kaaga dareen kulul hadalkani, bal hal mar ila daawo.
Waa kan inta ishana waa tan, xabad fariira ku jiro, haye.
Asagoo hogaamiye ciidan ah, weliba gaari lagu ilaalinayo, ayaa haddana wuxuu jeclaystay dagaalka furinta hore inuu galo. Lugtuu dhaawac ka gaaray, ishana wuu beelay. Bal fiiri, intaas muxuu u maraa makase hooyada Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed in uu hurdo raaxa la helo. Waxaa kaaga sii daran intaan hal mar ila daawo.
Maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil, waayo ma maqash Oo anaana ka tuugsado.
Wuxuu ku leeyahay dalkii aan saa ugu soo rafaaday inuu maanta qabyaalad ku dhisan yahay, anigana hadda aan ka tuugsanayo. Yacni dadaalkayga dhan wuxuu noqday inaan waddada ka tuugsado, anoo shalay generaal ahaa, weliba hogaamiye ahaa.
Dhulkii qaniga ahaa maqabuuraah, qaran baan nahay, Soomaali, Soomaali baa leh.
Walahi waa dareen laga xumaado. Aabba, waxaan ku leeyahay guuleyso, noloshana kuma ceesho.